Soo dhowaada, asxaabta. Kani waa taxanaha ugu xamaasadda iyo argagaxa badan. Ardaydii dugsiga sare ee tababarka militari ku jiray waxay si lama filaan ah isugu arkeen waddooyin dhiig qariyey iyo bahalo cirka ka soo dhacay. Wax walba oo la baray bishii lasoo dhaafay maskaxdooda way ka tirtirmeen. Runtii looma eedayn karo. Bahaladan waa kuwo aad u xawaare badan, naxariis laawayaal ah oo afka ku leh ilko sakiin oo kale ah. Waxay leeyihiin gacmo dhaadheer oo ay qofka meel fog uga soo duubi karaan. Haddii aad la kulanto, fursad aad ku baxsato ma jirto. Keliya dhimasho ayaa ku sugaysa. Nasiib wanaag, ardaydan dugsiga sare si buuxda caqligooda uma lumin. Waxay bilaabeen inay raadiyaan meelo xiran si ay ugu dhuuntaan. Saraakiishii iyo macallimiintii tababarka ayaa iyaguna argagaxsan, isku dayaya inay badbaadiyaan inta ay karaan. Laakiin bahalada hortooda hal ilbiriqsi oo aad ka yara jeesato waxay la macno tahay in madaxa lagaa gooyo. Gabar ardayad ah ayaa si dirqi ah ku gashay baabuur waddooyinka yaalay, wayna iska xiratay. Isla markaas saaxiibteed ayaa timid iyadoo ooynaysa, muraayadda garaacaysa. Waxay ku baryaysay in la furo oo la badbaadiyo. Laakiin gabadhii gudaha ku jirtay madaxa ayay ruxday, albaabkiina way diiday inay furto. Laba gabdhood oo kale ayaa waayey meel ay aadaan, waxayna isku tuureen qol yar oo telefoonnada dadweynaha ah. Bahalkii ayaa dabagalay. Caqli buu leeyahay. Wuxuu bilaabay inuu muraayadda xoog ugu garaaco si uu u burburiyo oo uu cuno gabdhaha dhex gariiraya. Si lama filaan ah, xabad rasaas ah ayaa qabsatay bahalkii. Waa Kabtan Lee oo soo gaaray. Kabtan Lee oo ah nin dagaalyahan ah wuxuu bilaabay inuu si xirfad leh u toogto bahaladii hareeraha joogay. Labadii gabdhood xitaa cabsi darteed ayay u diideen inay soo baxaan, iyagoo aan ogeyn in bahal kale uu saqafka sare kaga soo socdo. Laakiin rasaas kale ayaa cirka ka timid oo dishay bahalkii. Kani ma ahan Kabtan Lee, waa Liina, gabadhii ardayada ahayd ee aamusneed. Dhanka kale, labadii wiil ee raashinka jeclaa weli waxay ku dhex jiraan dukaankii. Ma oga in bannaanka la isxasuuqayo. Cunto ayay iska cunayaan. Si lama filaan ah, bahal yar ayaa dukaanka soo galay. Waxay u haystaan wax ciyaar ah. "Wow, fiiri waxaan yar," ayuu yidhi isagoo isku dayaya inuu taabto. Laakiin markii bahalkii uu afka kala qaaday oo uu ilko dhaadheer soo saaray, orod iyo isjiid ayaa dukaanka dhexdiisa ka bilaabmay. Si kama ah, intii ay carayeen waxay bahalkii laadeen oo ay ku rideen talaagadii jalaatada. Albaabkii ayay ku xireen. Wax lala yaabo ayaa dhacay. Bahalkii markii uu barafka galay wuxuu noqday daciif, waanu dhaqaaqi waayey. Halkan waxaa lagu ogaaday sirtii koowaad. Qabowgu wuu dilaa bahaladan. Dagaalkii markuu yara istaagay, ardaydii iyo Kabtan Lee dib ayay isugu soo urureen. Laakiin khasaaruhu waa mid aad u weyn. Labadii kaaliye macallin way dhinteen. Macallimadii fasalka way dhimatay. Arday badan waa la cunay. Fasalkii oo dhan hadda 20 iyo dhowr qof unbaa ka haray. Oohin iyo baroor ayaa meesha qabsatay. Kabtan Lee wuxuu go'aansaday inuu u sheego xaqiiqada qadhaadh. Wuxuu yidhi, sababta tababarkan la idiin siinayo iyo sababta halkan la idiin keenay ma ahan imtixaan jaamacadeed. Waa inaad ciribtirtaan bahaladan cirka ka soo dhacaya. Ardaydii naxdin ayay la aamuseen. Markii ay iskuulkii ku soo laabteen, dhammaantood waxay u ekaayeen dad naftu ka baxday. Wejiyadoodu dhiig iyo habaas ayaa qariyey. Ardayda fasalada kale ee aan weli bannaanka aadin waxay la yaabeen sababta fasalkan uu burburay. Kabtan Lee qolkiisa ayuu galay isagoo murugaysan. Wuxuu xasuustay maalin uu muran la galay madaxdiisa sare. Wuxuu ku yidhi, carruurtan dugsiga sare uma qalmaan inay dagaal galaan. Laakiin taliyihii ka sarreeyey ayaa ugu jawaabay, xaaladdu way ka xun tahay sidaad u malayso. Madaxdu waxay Kabtan Lee tuseen shaybaar sir ah. Bahaladan waxaa lagu tijaabiyey hub walba. Dab ma gubo, sun ma disho, rasaasta caadiga ah xitaa ma dalooliso maqaarkooda adag. Hubka keliya ee dila waa rasaas gaar ah oo qarax hoose leh. Taasina waxay u shaqaysaa keliya kuwa yaryar, laakiin kuwa waaweyn xal looma hayo. Wakhtiguna wuu gabaabsi yahay. Habeenkaas Kabtan Lee wuxuu go'aansaday inuu ardayda tababarka ku sii badiyo. Waa inuu adkeeyo si ay u noolaadaan. Ardaydii waxay ku gurgurteen dhoobada iyagoo ooynaya. Kaaliya Bingo ayaa u soo dhowaaday isagoo cunto wada. Wuxuu si aamusan u yidhi, tababarkan adag ee aad dhibsanaysaan waa midka idin siinaya fursad aad beri ku noolaataan. Wuu jeestay wuuna iska baxay. Laakiin ardaydu ma aysan fahmin naxariistiisa. Ardaydu waxay go'aansadeen inaysan mar dambe dulqaadan. Kaaba galaasada fasalka ayaa soo ururiyey saxiixyada dhammaan ardayda. Waan iscasilnay, guryaheenna ayaan aadaynaa. Kabtan Lee ayaa waraaqdii tuuray. Guryihiinna ma aadi kartaan. Waayo hooyooyinkiin iyo abayaashiin waa la daadgurayey. Waxay ku jiraan xeryo qaxooti. Adinkuna waxaad tihiin askari. Ardaydii markay taas maqleen way rumaysan waayeen. Ardaydii waxay u qaateen in Kabtan Lee uu been sheegayo si uu iskuulka ugu hayo. Afar ka mid ah ardaydii ugu dhibka badnayd oo uu ku jiro Kuwanji ayaa go'aansaday inay saqdhexe iskuulka ka baxsadaan si ay guryahooda u soo eegaan. Laakiin nasiib xumo, isla markii ay dayrka iskuulka ka baxeen, ciidamada roondada ayaa qabtay. Kabtan Lee ayaa loo keenay iyagoo gacmaha ka xiran. Kabtan Lee wuxuu u sheegay hadal go'aan ah. Qofkii halkan ka baxsada hadda kadib waxaa loo tixgelinayaa fulay baxsaday, waana la toogan doonaa. Subaxdii xigtay kacdoonkii wuu fiday. Hadda ma ahan hal fasal ee dhammaan fasalladii iskuulka oo dhan ayaa isku yimid. Guddoomiye ku-xigeenka Taymaan ayaa hogaaminaya. Boqolaal arday ayaa xoog ku riixaya iridda iskuulka. Xorriyad ama geeri ayay ku qaylinayaan. Madaxa ugu weyn militariga meesha, taliye Baak, wuu soo baxay, bastooladiisa ayuuna xabad kor ugu riday. Laakiin ardaydii xanaaqsanayd cabsi loogama adkaan. Laakiin si lama filaan ah, cirka ayaa isku beddelay madow. Hoos weyn ayaa iskuulka qariyey. Kubad aad u weyn oo buluug ah ayaa cirka ka soo dhacday. Waxay si xoog leh ugu dhex dhacday daaradda iskuulka ardayda dhexdeeda. Qof walba wuu naxay. Kadib kubaddii ayaa kala dilaacday. Boqolaal bahalo ah ayaa sidii quraanjada uga soo wada baxay. Askarigii ugu horreeyey ayaa qoriga qaatay, laakiin ilbiriqsi gudihiis madaxiisa ayaa la gooyey. Xasuuq ayaa bilowday. Ardaydii meel ay u cararaan ayay garan waayeen.
Taliya Baak, ninkii qorigiisa ardayda ugu goodinayay, wuxuu noqday ninka ugu fulaysan. Keligiis ayuu gaari militari ku dhex booday, isagoo ardaydii iyo askartiisii meesha uga cararaya. Laakiin cadaaladda Eebe. Xawli dartiis gaarigii ayaa la rogmaday, meeshiisa ayuuna ku baktiyey. Kabtan Lee iyo kaaliya Bingo ayaa noqday geesiyaasha keliya ee meesha jooga. Waxay difaac aan kala go' lahayn u galeen si ay ardayda u badbaadiyaan. Ardaydii waxay isku tuureen dhismaha iskuulka. Kubado kale ayaa cirka ka soo daaya. Bahaladii ayaa iskuulka hareereeyey. Gabadha lagu magacaabo Shiyaw Shuwa ayaa bahal caloosha ka jeexay, laakiin saaxiibadeed ayaa soo jiiday oo gudaha la galay. Albaabada ayaa la xirxiray, miisas ayaana lagu gooyey. Gabdhihii way wada ooynayaan. Tani ma ahan tababar, tani waa dhammaadka adduunka. Kabtan Lee ayaa albaabka soo jebiyey isagoo dhiig dhibcayo. Wakhti nooma harin. Qof walba ha qaato qorigiisa iyo koofiyaddiisa. Halkan waa inaan xoog uga baxnaa. Qorshuhu waa in ardayda iyo labada sarkaal ay baabuurta militariga ee iridda taagan qabsadaan. Liina iyo Taymaan ayaa loo xilsaaray inay rasaasta difaaca furayaan. Kadib albaabkii ayay fureen. Orod geeri iyo nolol u dhexeeya ayaa bilowday. Dhulka waxaa daadsan meydadka saaxiibadood iyo askartii. Rasaasta ayaa si aan kala joogsi lahayn u dhacaysa. Waxay ku guulaysteen inay fuulaan laba gaari oo militari. Laakiin masiibo kale. Gabadh ardayad ah ayaa dhacday, lugta ayaana ka jabtay. Waxay u weynaysaa inay caawiyaan iyadoo bahaladu ay ku soo socdaan. Kabtan Lee oo gaariga waday wuxuu isku dayay inuu bareega qabto si uu u badbaadiyo. Laakiin Bingo ayaa gacan adag ku qabtay steerinka. Ma waalatay, kabtan? Ma waxaad rabtaa inaad nala wada disho gabadhaas darteed? Wad gaariga. Kabtan Lee ilmo ayaa indhihiisa soo buuxisay, laakiin go'aanka uu qaatay. Gaarigii ayuu dhaqaajiyey. Gabadhii meesha ayay kaga tageen, bahaladiina way cuneen iyadoo qaylinaysa. Labadii baabuur ee militariga waxay xoog ku jebiyeen iridda iskuulka iyagoo magaalada galay. Rajo ayay qabaan inay xerada militariga nabad ku gaaraan. Cabsida awgeed qofna ma hadlayo. Si lama filaan ah baabuurkii dambe ee ardayda siday ayaa si xoog leh u ruxmay. Dhabbihii ayuu ka leexday, wuxuuna si xoog leh dhinaca ugu dhacay isagoo rogmaday. Bahal ayaa si dhuumasho ah u soo raacay oo soo galay qolka darawalka. Ardaydii oo miir beelaya ayaa gartay halista. Ardaydii waxay hubkooda ula baxeen si waali ah. Rasaastii ayay ku daadiyeen bahalkii, ugu dambayntiina way dileen. Laakiin dhibaato weyn ayaa dhalatay. Rasaastii khaaska ahayd ee bahalada dilaysay way ka dhammaatay. Gabadhii dhaawaca ahayd, Shiyaw Shuwe, wejigeedu wuxuu noqday caddaan sida barafka, xitaa ma istaagi karto xanuunka dartiis. Dhanka kale, Kabtan Lee iyo kooxdii ardayda ahayd ee gaariga hore saarnayd waxay si nabad ah ku gaareen xerada kumeel gaarka ah ee militariga. Xeradan waa mid ammaan ah, cirkeedana kubado buluug ah kuma jiraan. Laakiin xitaa halkan maalin walba tobannaan askari ayaa la keenaa iyagoo meyd ah. Qoraxdu way sii dhacaysaa, mugdina waa soo galayaa. Ardaydii xerada gaartay walwal ayaa dilay. Aaway saaxiibadeen? Gaarigii labaad maxaa ku dhacay, ayay isweydiinayaan. Kabtan Lee wuu og yahay inay dhibaato dhacday, wuxuuna amar ku bixiyey in qofna uusan xerada ka bixin. Aan ku laabanno kooxdii shilka gashay. Kim Ji ayaa horay u sii orday si uu wado u raadiyo. Wuxuu helay dhisme u eg warshad macdanta laga qodo oo laga guuray. Ardaydii way farxeen, waxayna dhaawicii Shiyaw Shuwe geeyeen qol yar oo sariir taalo. Wiilka caqliga badan Yin Shu wuxuu calaamad fallaadh ah ku sawiray baabuurka rogmaday si haddii ciidanku soo raadiyaan ay u ogaadaan waddada ay aadeen. Markii ay warshada galeen, waxay bilaabeen inay cunto raadiyaan. Gabadhii muraayadaha xirnayd waxay heshay baakad baasto ah. Laakiin intii ay asxaabteeda u sheegi lahayd, damac ayaa galay. Si dhuumasho ah ayay bannaanka ugu baxday, waxayna bilowday inay keligeed cunto iyadoo aad u gaajaysan. Isla markii ay qaniintay baastada, indhaheedu waxay qabteen bahal soo sudhan gidaarka warshada. Qaylo naxdin leh ayay ku dhufatay iyadoo u soo orday dhanka albaabka. Saaxiibadeed ayaa gudaha soo jiiday, albaabkiina si dhaqso ah ayay u xireen ka hor inta uusan bahalku soo gaarin. Waxay u maleeyeen inay nabad galeen. Laakiin bahaladan aad ayay u caqli badan yihiin. Wuxuu arkay dhuumaha qiiqa qaada ee saqafka. Wuxuu dhex galay dhuumihii si uu gudaha ugu soo daato. Ardaydii argagax ayay la qayliyeen iyagoo isku tuuray qolka hurdada, albaabkana iska xiray. Waxay noqdeen dad ku xaniban qol yar. Xeradii militariga, Kabtan Lee wuxuu u tegay taliyihii sare. Wuxuu ka baryay, "I oggolow inaan tago oo aan soo raadiyo ardaydayda maqan." Laakiin taliyihii wuu diiday. "Iskuul walba arday ayaa ka dhimatay, ciidan dambena kuma waayi karno isku day badbaadin ah," ayuu yidhi taliyuhu. Kabtan Lee xanaaq iyo ciil ayaa dhuunta isugu xirmay. Wuxuu go'aansaday inuu sharciga jabiyo. Wuxuu u yeeray ku-xigeenkiisa Bingo, wuxuuna ku yidhi, "Qolka hubka tag oo si qarsoodi ah iiga soo xad fure baabuur." Bingo wuu gartay ujeeddada kabtanka, wuxuuna si farsamaysan ku soo xaday furaha. Laakiin sheekadan qarsoodiga ah waxaa maqlay wiilka buuran ee Shiyaw Bang. Wuxuu warkii gaarsiiyey ardaydii xerada ku jirtay oo dhan. Ardaydii waxay dhaheen, "Waxaan nahay hal qoys, saaxiibadeenna halkan ugama tegayno." Dhammaan ardaydii qoryahoodii ayay qaateen. Kabtan Lee wuxuu si aamusan u kaxeeyey gaarigii militariga. Markii uu masaafo dheer socday, wuxuu eegay muraayada dambe. Gadaasha gaariga waxaa buuxa ardaydiisii oo dhan. Kabtan Lee wuu xanaaqi rabay, laakiin markii uu arkay geesinimadooda, ilmo ayaa ku soo istaagtay. Hadalkii wuu ka soo bixi waayey, gaarigiisiina wuu sii watay. Aan ku laabanno qolkii maxbuuska lagu ahaa. Xaaladdu aad ayay u xun tahay. Dhaawicii Shiyaw Shuwe wuu sii darnaanaya. Shiyaw Ji ayaa go'aan qaatay. Wuxuu eegay daaqad yar oo jabnayd. "Anigaa baxaya oo bannaanka soo eegaya," ayuu yidhi. "Bahaladu waxay aad ugu nugul yihiin dhawaaqa." Kim Jiji si aamusan ayuu daaqada uga baxay isagoo dhulka ku gurguuranaya. Wuxuu galay bakhaar weyn, laakiin bahalkii ayaa maqlay shanqadh, wuxuuna bilaabay inuu soo raadraaco. Kim Ji wuxuu muraayad u adeegsaday inuu bahalka ku eego. Markii bahalkii soo booday, Kim Ji wuu ka leexday, wuxuuna orod ku galay bakhaarkii.
Ardaydii kale oo indho ku haynaysay ayaa albaabka si degdeg ah uga furay, isagiina wuu badbaaday. Laakiin sidee ayay u wada bixi karaan iyadoo bahalku albaabka taagan yahay? Wiilka caqliga badan, Yinshu, wuxuu helay xal. Wuxuu daaray telefishin cod dheer bixinaya. Bahalkii markii uu codka maqlay ayuu u jeestay dhankii telefishinka. Ardaydii waxay si xawli ah uga baxeen qolka, iyagoo ku ordaya dhanka bakhaarka weyn. Laakiin nasiib xumo, qalabkii baa istaagay. Bahalkii wuxuu gartay in la siray, markiiba wuxuu u soo orday dhankooda. Si dirqi ah ayay albaabka bakhaarka u xirteen. Hadda waxay ku jiraan bakhaarkii, laakiin furihii baabuurka ayay waayeen. Intaas waxaa ka daran, bahalkii wuxuu bilaabay inuu saqafka sare soo dalooliyo si uu u soo galo. Wakhti ma jiro. Mid ka mid ah waa inuu bannaanka u baxaa si uu bahalka u mashquuliyo inta kuwa kale ay baabuurka ku baxsanayaan. Yaa naftiisa huraya? Waxay go'aansadeen inay qori ridaan. Qofkii qorigii gaabnaa uu ku soo baxo ayaa baxaya. Dhammaantood qoryahoodii ayay muujiyeen, waxaana qorigii gaabnaa helay wiilka fulayga u eg ee Siishi. Wejigiisa ayaa isku beddelay calool xumo. Taymaan oo ka soo jeeda qoys militari oo geesinimo lagu koriyey ayaa qorigiisii dheeraa laba u jebiyey. Wuxuu yidhi, "Qorigayga ayaa gaaban. Anigaa baxaya." Taymaan wuxuu qaatay bakoorad weyn, bannaanka ayuu u baxay, wuxuuna bilaabay inuu si waali ah u garaaco fuustooyin bir ah. "Kaalay bahal yahow," ayuu ku qayliyey. Bahalkii wuxuu ka soo degay saqafka, wuxuuna bilaabay inuu baacsado Taymaan. Intaas kadib ardaydii kale waxay heleen furihii, gaarigiina way kaxeeyeen. Taymaan wuxuu badbaadiyey asxaabtiisa. Dhanka kale, Kabtan Lii iyo kooxdiisii gurmadka waxay soo gaareen magaaladii. Waxay arkeen baabuurkii rogmanaa iyo sumaddii ay ka tageen. Isla wakhtigaas baabuurkii ay saarnaayeen ardaydii baxsatay ayaa soo gaaray. Laakiin midkood ayaa yidhi, "Aaway Siishi? Wiilkii ayaa maqan. Aan ku laabanno warshada." Taymaan meel uu u cararo ayuu waayey. Albaab weyn oo bir ah ayaa xirmay. Bahalkii ayaa u soo diyaar garoobay inuu cuno. Si lama filaan ah, hawo aad u qabow oo baraf ah ayaa ku soo butaacday bahalkii. Waa Siishi. Ma uusan raacin baabuurka. Wuxuu soo qaatay haan hawo nitrojiin ah. Wuxuu xasuustay bahalkii barafka ku dhintay dukaanka, wuxuuna ogaaday daciifnimadooda. Bahalkii wuxuu noqday baraf, waana la burburiyey. Kabtan Lii iyo Liina ayaa soo gaaray, waxayna dileen bahalo kale oo soo socday. Dhammaan ardaydii dib ayay isugu soo noqdeen. Oohin farxad iyo isku duubni ayaa meesha qabsatay. Dhibaatadani waxay ka dhigtay hal qoys oo aan kala harin. Taliyihii sare markuu arkay inta arday ee lasoo badbaadiyey, wuu cafiyey Kabtan Lii. Laakiin farxaddu ma raagin. Kulan degdeg ah ayaa la qabtay. Xogta sirdoonka waxay sheegaysaa in bahaladu ay ku soo qulqulayaan magaalooyinka shacabku degan yahay. Ciidankii wuu yaraaday, hadda waa qasab in ardaydu ay jiidda hore aadaan. Waxaa loo sheegay inay qoraan dardaarankoodii ugu dambeeyey. Waxaa la faray inay jaraan cidiyahooda iyo timahooda oo ay ku ridaan baqshado si haddii meydkooda la waayo loogu aaso intaas. Ardaydii oohin ayay ismari waayeen. Tani waa dhimasho la isku diyaarinayo. Kabtan Lii isagoo dareemaya xanuunkooda wuxuu u yimid habeenkii. Wuxuu u sameeyey ciyaaro sixir ah, isaga iyo Bingo waxay u kariyeen cunto macaan. Cabsi iyo walwal ayaa isku beddelay qosol. Wuxuu ula dhaqmay sidii aabe dhalay oo kale. Subaxdii xigtay, qof walba wuxuu xirtay tuutihiisa iyo hubkiisa. Kabtan Lii wuxuu u qaybiyey qalab casri ah oo lagu baaro meesha uu bahalku joogo. Saaxiibayaal, maxaa ku xigi doona masiibadan? Xagee ayay magangal u raadin doonaan ardaydan iyo labadooda sarkaal? Tani waxay ahayd dhammaadka qaybta labaad ee Duty After School. Fadlan like, subscribe. Qaybta xigtana waan soo gelin doonaa goordhow.